Soo ceeb weyn ma ah?
Waxaad ogaataa Allah subxaana wa tacaala wuxuu noo ballan qaaday nasri iyo guul iyo gargaar.
Adigoo muslim ah dadkaagii layntooda inaad ku faraxdo ood sheegato oo aad nasri iyo guul ka soo qaaddo, gaalkuna yidhaahdo waan ka xunnahay dadka meeshaa ku baaba'ay. Soo ceeb weyn maaha? Soo fadeexo ma aha? Waase ninkii garanayoo dareemaya waa inuu gaalku muujisto inuu dadkaaga u naxayo, adigana aad idaacadaha ka tidhaahdo gaalaan baabi'iyey, murtadiin baan baabi'iyey, ood ummaddii ku tumato. Ilaahay baan idinku dhaariyey, suuro noocee bay u taallaa? Ma saasaa jihaada? Ma taasaa gaala la dagaalan ah? Ma taasaa waddan xorayn ah? Ma taasaa muxuu ahay khayr iyo wanaag iyo guul lagu doonaya? Abadan, abadan, suuro qabiixa wey.
Gaalada kale noocyadooda kala duwan iyo murtadiinta noocyadooda kala duwan dhammaantood waxay noo yihiin hadaf mashruuca oon Allah subxaanahu wa tacaala aanu ku caabudayno ayay noo yihiin dilkooda iyo waxa waye qarxintoodu. Marka ha laga fogaado oo ha laga cararaan leenahay.
Maxaad samayn doontaa Rabbigaa markaad intaad hor tagto khalaa'iqdii aad ka qayb qaadatay layntooda? Qabiil baad ku laysay, urur baad ku laysay, fikir khaldan baad ku dishay. Rabbigaa tabaaraka wa tacaala hortiisa intay kugu dhagaan ay yidhaahdaan Rabbiyow waa ka kiina dilaye weydii muxuu noo dilay? War maxaad u dishay? Jawaab ma leh. Oma waxaa jawaab loo heli karaa ruux muslimoo la dilay? Miyaa Ilaahay agtiisa jawaab loo heli karaa? Jawaab ma leh. Bacda shirki dembi ka weyn ma jiro. Rabbigeenna tabaaraka wa tacaala meel cad buu masalada saaray. Goodiga ugu adagee qur-aanka ku soo aroorayna wuu ku sheegay. Ruuxii ruux mu'mina diloo kas u dila, abaalkiisu waa jahannama, waana ku waarayaa. Allana waa u cadhooday, waana lacnaday, cadaab weynna waa u diyaariyey. Nabigeennana sal alla alay wasalam wuxuu yidhi ruuxa mu'minkaa diintiisa inuu waasacnimo kaga sugan yahay ka zuuli maayo intuusan dhiig xaaraama gelin. Dhiig xaaraama markuu galo diinkiisii waa cidhiidhyamayaa, waasacnimadiibuu waayayaa, xaalad khatara iyo cidhiidhi buu gelayaa xagga diinta. Arrintuna waxa weeye sida nebigu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, hal ruux oo mu'minoo xaqdarro lagu dilo ayaa Ilaahay agtiisa kala weyn in ay adduunyadu baaba'do oy zuusho. Adduunyadan samaawaadkeeda iyo dhulalkeeda iyo badaheeda iyo buuraheedu inay baaba'do baa Ilaahay kala fudud hal ruuxoo mu'mina dilkiisa. Maxaa yeelay mu'minku waa ka xaq weyn yahay, Ilaahay agtiisana waa ka karaamo badan yahay adduunyada oo dhan. Xataa kacbada, sida xadiidka nabiga ku sugan sal lla alay wasalam, xataa kacbada waxaa ka qiimo badan ruuxa mu'minka ah. Maanta kacbo la dumiyey, nin kacbada tegey oo dumiyey xaalkiisu inalama fududaadeen, laakiin ninka boqolka naf ee mu'mina isu maray cagta mariyey warkiisu waa fudud yahay. Allah tabaaraka wa tacaala naf mu'minada agtiisa kuma fududa. Malaa'igta markuu Rabbi ku yidhi waxaan abuurayaa dhulka, waxaan ku abuurayaa addoommo kuway ah oo u kala dambeeyooo maamula, ibni aadamkaa laga hadlayaa, ayay malaa'igtu waxay yidhahdeen atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku addimaa. Rabbiyow, dhulka ma waxaad yeelaysaa cid fasaadisa oo dhiigga daadisa? Malaa'igta u fiirso, dunuubtii kaleo dhan mayna sheegin, laakiin ibni aadam waxay ku eedaysay oy ku sheegtay dhiig buu daadin doonaaye see baad dhulka u keenaysa? Ma waxaasaad Rabbiyow dhulka keeni dhiig la daadiyo? Sidaas daraaddeed baa maalinta qiyaamada xisaabta Rabbi maxkamadda waxa ugu horreeyo oo dadka lagu kala saari doono dhiiggaa u horreeya. Intaan fayl kale la furin oo diiwaan kale la furin oo wax kale xisaabtooda la qaadin, dhiiggaa ugu horreeya. Awalu maa yuqdaa bayna annaasi yowma alqiyaamati addimaa. Dhiigguma sahlana. Ruuxa mu'minka Ilaahay rumaysanee qalbigiisa wax yaroo iimaana ku jiro, ruux muslim ah dilkiisa xataa kelima niskeed, xataa hal xaraf kagama qayb qaato. Waa ka cararaa, waa ka ixtiraazaa, waa iska ilaaliyaa, waa iska jiraa, waa ka dhowrsadaa.
Leanna waxa weeyaan waa meel halis ah, ruux galayna kama baxo. Sida asarka Cabdillaahi bni Cumar uu tilmaamayo, ruux galay kama baxo, kamana bixi karo. Bal waxaa dhacaysa marka aad dhiig daadiso, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu kugu imtixaanayaa dhiiggaasi inuu kuu jiido dhiigag fara badan, oy markaa kuu fududaato inaad dhiigga cabto ood bada dhiig ajiidho oodan u aaba yeelin waxaad samaynayso. Waxay ka dhalatay dembi aad gashay nataa'ijtiisa waay. Arrintu waxay u baahan tahay dadka muslimiinta, khaasatan ummaddan aan luuqaddeeda ku hadlayaay ee ibtilowday ee intaasoo sano dhiiggeeda daadinaysa ee jaraa'imta gelaysa, xaggee loo tegi doonaa? Soo Allah maxkamaddiisa la tegi maayo tabaaraka wa tacaala. Maxaad samayn doontaa Rabbigaa markaad intaad hor tagto khalaa'iqdii aad ka qayb qaadatay layntooda? Qabiil baad ku laysay, urur baad ku laysay, fikir khaldan baad ku dishay. Rabbigaa tabaaraka wa tacaala hortiisa intay kugu dhagaan ay yidhaahdaan, Rabbiyow waa ka kiina dilaye weydii muxuu noo dilay? War maxaad u dishay? Jawaab ma leh. Oma waxaa jawaab loo heli karaa ruux muslimoo la dilay? Miyaa Ilaahay agtiisa jawaab loo heli karaa? Jawaab ma leh. Waxyaabaha dhacaya waa wax aad looga naxo, waana wax laga murugoodo, waana wax laga yaqiiqsado. Xaaladduse waxay sii adag tahay marka jaraa'imta noocaasa lagu samaynayo magaca jihaad, markii lagu samaynayo magaca diinta Ilaahay baa loo nusraynayaa, marka lagu samaynayo kitaab Ilaahay baa dhulka lala rabaa inuu xukumo, marka magacaasi la isticmaalayo bay xaaladdu sii adag tahay. Maxaa yeelay dadkii iyo diintii baa laysku diri, oo jihaadkii baa magaciisii lagu ciyaaray, oo muslimiintii iyo fariidadaabaa laysku diri, oo gaaladii baa lagaga qoslin oo lagaga farxinayaa. Kullu daalika mafaasid isa saaran weeye. Soo ceeb weyn ma ah adigoo muslim ah dadkaagii layntooda inaad ku faraxdo ood sheegato oo aad nasri iyo guul ka soo qaaddo, gaalkuna yidhaahdo waan ka xunnahay dadka meeshaa ku baaba'ay? Soo ceeb weyn maaha? Soo fadeexo ma aha? Waase ninkii garanayoo dareemaya waa inuu gaalku muujisto inuu dadkaaga u naxayo, adigana aad idaacadaha ka tidhaahdo gaalaan baabi'iyey iyo murtadiin baan baabi'iyey, ood ummaddii ku tumato. Ilaahay baan idinku dhaariyey, suuro noocee bay u taallaa? Ma saasaa jihaada? Ma taasaa gaalan la dagaalan ah? Ma taasaa waddan xorayn ah? Ma taasaa muxuu ahay khayr iyo wanaag iyo guul lagu doonaya? Abadan, abadan, suuro qabiixa wey. Waxaad soo ogaanaysaan wax hadda dhacay meehe, way soo hormartay taariikhda. Marka dib loo akhriyo fikirkan munxarifka ah een dhiigga u aabayeelaynin ee meel alla meeshuu arkaba dhiigga cabbayee daaqaya, fikirka noocani saalixiinta iyo carruurta iyo dumarka iyo dadweynaha aan dan ka lahayn, fikirkaasi haddana ku faanaya hadda ma aha. Markaad akhrido kutubta taariikhda iyo siirada, Cali bni Abi Taalibin radia allahu tacala canhu, khaliifkii raashidka ahaa, raggii islaamka qaatay raggii ugu horreeyey buu ka mid ahaa. Nebiga sal lla alay waslam gabadhiisii buu qabay, ilmaadeerna way ahaayeen. Asagoo nool buu nabigu jannada ugu bishaareeyey. Saabiqiintii buu ka mid yahay afarta saxaabada ugu fadli badan. Ninbaa dhiiggiisa xalaashaday, islaamnimo iyo jihaadna ku xalaashaday. Ninkaasi wuxuu ka tirsanaa qolada la yidhaahdo khawaarijta. Cali bni Abi Taalib oo salaadda u soo baxay intuu u yimid buu madaxa ku dhuftay. Isagiyo nin kale. Cali markuu dhacay ayuu wuxuu ku yidhi, ku dul akhriyey Cali oo yaalla, wuxuu yidhi: Caliow, xukumka Ilaahay baa iskale, adiguna ma lihid, saaxiibbadaana male, xukumka Ilaahay baa iskale. Muxuu ka wadaa? Kitaabkii Ilaahay baad ka leexatay oo rag baad ra'yigooda qaadatay, xukumka Ilaahay baa iskale, annaguna waxaan kuu dilaynaa diin Rabbi inaan soo celinno, kitaab Ilaahayna dhulka ku xukunno. Xukumka Ilaahay baa iskale, adiga raggaagu ma lihidin, Caliyow. Markaasuu akhriyey: wa min annaasi man yashri nafsahu ibtiqaa'a mardaati illaah. Dadka waxaa ka mid a ruux naftiisa Ilaahay ka gaday ridihiisa isagoo raadinaya.
Waxaan kuu dilay Caliyow jannaan kugu.